Hello, hello, salaamu calaykum Maya team. Maanta waxaynu ka hadlaynaa topic aada u muhiima oo dad badan ayna aqoon. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadalno waxa loo yaqaano guusha oo dad badan ay qalad fahansan yihiin. Marka maanta waxaan rabaa in aan ini tusiyo caqli. Maanta waxaan rabaa topic-ga aan rabo wuxuu la xidhiidhaa inaan ka hadlo. Topic-ga aan rabo inaan ka hadlo wuxuu la xidhiidhaa financial literacy. 3dii sano u dambeysay waxaan isku dayay small business yaroo weliba waxyaabaha ugu yaryar ah oo dadka qaarkood ay xoogaha ila yar yaabanaayeen oo ii khajilayeen, macnaha oy lahaayeen, "Waxa waa lagula yaabay, maxaad ku falaysaa?" Laakiin aan wax badan oo aanan marka hore ka aqoon financial literacy-ga aan ka bartay, oo ah iminka right now waxaaba noqon karaaba financial advocate, macnaha financial literacy advocate. Rabaa in aan idiin sheego qodob muhiima. Dadka waad aragtaa, waxay ku qortaan business yar hadday bilaabayaan. Tusaale ahaan magacaygo kalean ku qoranaya, maadaama magacayga Idil la yidhaha, waxaan iskaga qoranaya Idil. YouTube-kayganoo kale Idil baan iskaga qoranaya. Laakiin ma oga dadku dhibaatada. Tusaale ahaan guri baan iibsadayba, Idil baan ku qortay. Gaari baan soo iibsaday, Idil baan ku qortay. Wax kasta oon sameeyey Idil baan ku qortay. Hadhow toole caqliyaddaas waa caqliyadda dadka middle class-ku ku fikiraan ama dadka hooseeya, laakiin elite-ku saa uma fikiraan, ama dadka raba inay noqdaan millionaires ama multimillionaires inay noqdaan saa uma fikiraan. Wax ma focus gareeyaan ama uma arkaan horumarka ownershipka, lahaanshiyaha ee horumarka iyo lacagta. Waxay u arkaan control, inay wax control-aan. Tusaale ahaan lacagtiisa hadduu dukaan ku furanayo, magaca magac guud buu ka dhigayaa oo sida magac isaga kiisa ahayn. Guri hadduu iibsanayo, wuxuu ku qoranayaa tusaale ahaan magacaanan la xiriirin surname-kiisa ama magaciisa. Haddii uu company ama business uu mustaqbal weyn ka leeyahay, wuxuu ka dhigayaa sida structure-koo kale, uu hadhow toole hadduu businesskaasi weynaado uu company noqon karo. Sidaasay u fikiraan dadka lacagta sameeya ama dadka millionaires-ka raba inay noqdaan. Waay, maxaa saa loogu fikirayaa? Iminka anigu businesska yaraan isku dayay, small businesska yaraan isku dayay, uma bixin magacayga. Okay, marmarka qaarkood fiidiyoyada waan soo gelin jiray halkan. Banda Cookies baan ku qortay. Why aan Banda Cookies ugu qortay? Dad badan baa ila yaabi jiray. Haddaba maanta qodobka aan rabo inaan kuu sheego inaad magacaaga wax walba ku qorin, faa'iidada ay leedahay. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa businesskaaga in lala tartamay ama suuqii monopoly lagugu sameeyey. Magacaagii ilain already waa la arkay isagoo ku qoran waxyaabihii aad sameynaysay. Magacaagii waa la baadhay, waa la baadhay, waa la baadhay. Hadduu magacii aad adigu lahayd yahay, simply waa la heli karayaa. Tusaale ahaan waxaa yaransa samayn jiray, anigu yaraysanayey, fikradayda ahayd, dad dhan oo waaweyn oo lacag haysta ayaa fikrad fiican ka dhex arkay, deeto maal gashaday, deeto suuqii dhanaaba saa ugu daadiyay. Laakiin ma kula tahay inayna magaca baadhin? Way baadheen. Magacan dul qoran Banda Cookies, Banda Cookies, huu yaale, tolow yaale. Magacii way barteen already, iyaga oonan ani igaranayn, ani inaan anigu leehay igaranayn oo shakhsiyadeyda igu garanayn. Taasi maxay ii badbaadinaysaa? Inaan mar kale aniguna fikrad kale keensan karo, suuqa mar labaad kusoo noqon karo. Waad fahanteen soo maaha halkan ka wado? Macnaha magacaaga wax walba ha ku qorani, wax walba magacaaga ha ku qorani. Haddaad rabtid weeye inaad ku tartanto suuqa businesskana, aad rabto inaad cagaha ku istaagto, properties-kaaga oo dhan, hadday gaari tahay, hadday jago tahay, hadday guri tahay, ha ku qorin, because mar kasta waxaa jira dad sheeda kaala socda ama focus-ka kugu haya, dad kula tartamaya, dad raba ood adigu arkayn inay dhiiqa ku geliyaan. Marka wax walba markaad adu magacaaga ku qorto, hadhow toole in yar oo dhibaataa hadday kugu dhacdo, mar qura ayaad ka wada baxaysaa suuqa. Mar keliyata ayaa lagaaga ayay kaaga dhammaanaysaa. Malihid mustaqbal dambood kusoo noqotid, because magacaagii mar walba waxaa lagu dhiftay label. Tusaale ahaan, tusaalaha ugu fudud eed wax ku fahmaysiin baan ayaan rabaa inaan wax nagu fahansiiyo sida dee caqliyadeena dadka Soomaalida u fikirto. Iminka tusaale ahaan islaamba tamaad iibinaysay suuqa sariibadda ku iibisa. 10 sano ayay islaantaasi bannaanka fadhiday. Waxaa laga yaabaa inay hagbad gashay oo lacag urursatay, guri yar ay dhisatay.
Kadibna waxay ku qoratay magaceegiio caadiya lagu yaqaanay. Waxaa laga yaabaa islaamo ayaa wax yaroo maala yacni ama ku yeelan kara, lacag yar bay ku yeelan karaan, ama dad bay islayn karaanba. Gurigeegii baa toos loo tagaya, askarta intoo la geeyaa la odhanaya gurigana iska leedahay. Targetka ugu horeeya wuxuu noqonayaa guriga. Hadday dukaan xataa furato, targetka ugu horeeya wuxuu noqonayaa dukaanka, because wax kastoo kugu dhaca ama wax kastoo isyar jiidhaan, haddaad dayn qof ka yar qaadato, dayn kugu yar yeesho, hadduu dagaal yaro dhaco, haddaad family problem gasho, haddii xataa dowladdu ay ku daba gasho, hadduu lawsuit ku helo, hadday political agencies ay haddaad macnaha si uun wax kuugu dhacaan, because nolosha wax aamin laga yahay ma jirto. Mar walba magacaagii haddii ay propertieskii aad lahayd oo dhan ay ku safe garaysan yihiin, way kuu dhamaatay. Marka tusaalaha ugu fudud nii soo qaata waa islaanta. Iminka aniga tusaale ahaan cookieskaygaas waa lala tartamay dad waaweyn. Aniga laftayga maskaxdayda bay qaadan weyeen, dadkan maxaa waxaan ku falayaa mase magacii already way logodii iyo magacii way barteen, laakiin aniga ma garanaya. I have another opportunity aan magac kale haddana ku sameeyo, kusoo laabto suuqa oon dhinac kale u dhigo. Weligaayo Allaha wax aad mustaqbal ka leedahay ama fikrad aad mustaqbal ka leedahay ha ku qorin magacaaga. That's it. Haddii aad company samaynayso, ha ku qorin magacaaga adiga oo ay raba in lagugu ammaano oo leh heblaaya iska leh ama ilme hebel baa iska leh. Xataa even surnamekaaga isticmaalin. Surname macnaha family namekaaga isticmaalin. Iminka tusaale ahaan annaga xaafadaydu naanis bay leedahay. Business aan leeyahay ama aan yeelan doono waa ka mamnuuc surnameka xaafadayda inaan ku qoro. Kuma qori doono noloshayda inta ka hadhay. Kii yaraa tijaabinayeyna xataa kuma qorin, magac baan iskaga qortay, Banda Cookies la dhaa. Who knows? Who knows Banda Cookies? Ma xataa aniga laftigeyga lay weydiiyaa, lagu dhaa, "Banda Cookies maad garanaysaa? Ayaa iskale?" Anigoo dul jooga hadda ayaa lagu dhaa, "Banda Cookies maad garanaysaa? Ayaa iskale?" Waa ugu talagalay. Waa lala tartamay, dad waaweyn baa isku qaawiyey, suuqay ku xiray. Still magacayga waa safe, no one knows inaan anigu leeyahay brandkaa yareen nanabay. Okay, marka maanta khulaasada hadalkayga waxa weeye, haddii aad rabtid inaad wax samayso, weligaa iyo Allaha magacaaga ha iska soo horreysiin. Magacaaga waa wejigaaga. Magacaaga wuxuu la mid yahay baasaboorkaaga, ID cardkaaga, waxaasoo dhan buu la mid yahay. Wax kasta ood rabto inaad bulshada ka dhex qabato, u samee structure, macnaha wax badbaadiya. Tusaale ahaan, guri baad leedahay, waxaad ku qoratay tusaale ahaan imika, tusaale ahaan dowladda hoose oo kale, dowladda hoose Boorama oo kale, hadday kugu ogaato inaad laba guri leedahay ama saddex guri, maxay samayn doontaa? Cashuurta iyo ardiyadda double double bay kaaga dhigi doontaa, because iyadoo xisaabinaysa inta guriyaad leedahay. Hadday qolada maaliyadda kugu ogaadaan inaad laba dukaan leedahay ama laba ganacsi, cashuuraha macaash macaashka double bay kaaga dhigi doonaan. Laakiin haddii aad ku qorato tusaale ahaan ciyaalkaaga magacdooda oo kale, guri baad leedahay, ciyaalkaaga magaciisa mid la idhaa tusaale ahaan Sadaam oo kale ayaad kaga qoratayba dukaanka, ku kale waxaad kaga qoratay Sumaya. Waxaa laga yaabaa guri caadiya oo degato ina maxaa la idhaa aad magac kale iskaga qoratayba. Xataa even magaca odayaagaba iskaga qor, maxaa kaa galay? Garanaysaa adigu? Anyhow, magacaaga ayaan la soo gaadhin. Maalinka ay wax kugu dhacaan ama family problem aad gashid, ama odaygaaga haddaad islaysiin, ama xaafadiina laftigeega haddaad isku dhacdaan, ama dad kale hadday xaafadiina kusoo duulaan, ama dad ay si nacayb ah kuugu kacaan, ama dad laga yaaba in xoogaha lacag kugu yar yeesha, hadda lacag yaroon badnayn, meel alle iyo meel ay kaasoo qabtaan, propertygaaga ma yaqaanaan. Xataa iyagoo ag jooga, aqaladaada iyagoo ag jooga ma yaqaanaan, dukaanadaada iyagoo ag jooga ma yaqaanaan. Taas maxay kaa badbaadinaysaa? In target aad noqoto. Hadhow toole xataa haddii lagu baadhbaadho, ay dowladda ku baadho, macnaha waxay noqonayaan dad shadow baadhaya, shadow. Tusaale ahaan, mar walba waxa companyga la idhaahdo anu aad baan u jecelahay. Tusaale ahaan, anu iminka businesskayga inaan bilaabay, gurigan ku dhex bilaabay, kuwa kasii yaro maala yacni iska ahaa, rabay tusaale ahaan inaan bal tijaabiyo inaan ka maarmi karo shaqo raadis iyo buuq buuq iyo waxyaabaha caynkaas. Runtii aniguna ma jecli dadka social mediaha inay caan ka noqdaan, ay public figures noqdaan, ay dadka dhanbartaan, ma jecli, because I know, waxaan aaminsanahay ideadan oo kale, because dadka caanka ah ee public figureska dhib baa haysata.
Mid walba wuxuu isleeyahay, "Maxaa caan kaa dhigay?" Wax yar sida dadka caadiga uma noolaan karaan, ma nafisi karaan. Waxaasa necebahay. Markaa sidaa darteed iska tijaabay ahayd oon rabay bal inaan ku barbarto, laakiin fikraddii dad baaba u arkay fikrad weyn oo u maleeyaba in meeshani company ka socdo. Anigu markaa structurekan u waxay ahayd, waxaan u bixiyey magac Beenta Cookies. Deeto waxaan ugu talagalay hadhow fikraddaas hadday shaqayso inay dad kale ila soo gali karaan sidii company oo kale, markaa ay noqoto meel la wada leeyahay oo kale. Laakiin maxaaba ah, wixii oona shaqaynbaba ayaaba dirtaba sida uu businessku u yahay competitive. Macnaha innagu waxaan u aragnaa dadka lacagta haysta inay markuu qofku entrepreneur noqdo, uu lacag leeyahay, dukaana leeyahay, mar walba cabsi wuxuu ka qabaa in suuqa lagala baxo. Mar walba wuxuu doonaa inuu dhinac kale ka boodo. Marka dadka ganacsatada aad isleedahay lacag bay haystaanoo beri hore suuqa galeen, uma baahna, fikradaha yaryar bay raadiyaan. That's why aanad u arkayn dadka yaryar ee macnaha jaamacadaha kasoo baxaya, dadka iminka waxbartay iyo fikradahoodu sababta ayna u shaqeyn waxa weeye dadkan hore ee baayacmushtarka ayaana rabin wax suuqa kasoo dabagala. Fikrad yar hadday arkaan, markaaba way ku yaacayaan. Marka anigu dadka kulama taliyo, tusaale ahaan, waxaa kala sameeya, waxaa kala sameeya, because waxaan ogahay wax kasta saa loo qaado in, ma aragtay, markaa yarba la koobiyeynayo. Marka muhiimadda aan maanta hadalkayga oo dhan kusoo afjarmay waxa weeye, wax kastoo sameynaysid sidii general oo kale u samee, sidii company ama wax lagula leeyahay oo kale u samee, si hadhow toole meel loo qaadaba la garan waayo. Haddaad tahay qof bannaanka ku nool, way ku anfici doontaa, because bannaanka xeerar aad adag baa ka jira, cashuur baa jirta, waa la ysdaba guraa, macnaha waa lays maxkamadaha la isgeeyaa, waxyaabo badan baa dadka ku dhaca. Tusaale ahaan social media oo kale, magacaaga dad magacaagii caadiga ahaa ku qorato ee baasaboorka kugu qornaa, ka sheekee, you will face many challenges. Haddii Facebookaagaad magacaagii caadigaa ku qoratay baasaboorka kugu qornaa, waxaa kugu filan Facebook ayo la report-o. Dadku neceb baa jira Facebooka ka arki kara, ama intoo la jabiyo hacking lagu sameeyo oo magacaagii violation lagu sameeyo, oo la idhaahdo, kadibna shirkadda Facebook ku aragto, ay ku tiraa, "Baasaboorkaagii keen, baasaboorkaagii magacaagii ku qoran yahay," oo lagu idhaahdo, "Facebookan adigaa lahaa, soo maa? Social violation baad samaysaa, ganaax." Wax walba magacaaga ka ilaali. Sidaa iyo nabadgelyo.